Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa shir gudoomiyey shir golaha wasiirada oo deg deg ah oo looga hadlayay gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad shacaba, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ugu deeqday sanduuqa gurmadka oo wax looga qabanayo dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay labadii qarax ee ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay geysteen kooxda Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daawuud Aweys, waxa uuna ka warbixiyey qodobada shirka looga hadlay.
1, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay lacag dhan $1 milyan ku deeqday sanduuqa gurmadka wax loogu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada waxashnimada ah ee argixisada khawaariijtu ku beegsadeen dad shacaba oo aan waxba galabsan. 2, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kafaalo qaadaysaa daweynta iyo daryeelka dadka ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ee Kilomitir 5. Waxaa kaloo goluhu isku raacay in la kafaalo qaado waxbarashada carruurta ay ka tageen shuhadadii ku nafweysay qaraxyadii shalay, iyadoo laga ambaqaadayo ballanqaadkii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu booqday goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxaa xukuumadda ay faraysaa wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha inay muddo 3 maalmooda la fasaxo goobaha waxbarashada si ay waqti ugu helaan ardayda sii wadista howlaha gurmadka socda ee lagu gargaarayo dhibanayaashii weeraradii dhacay shalay. 5, waxaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda la farayaa inay si buuxda uga qayb qaataan gurmadka socda. 6, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqaysaa qaadista tallaabooyin cadcad oo amniga lagu sugayo, lana sameynayo isbeddelo degdega oo la jaan qaadaya xaaladda dalka ka jirta. 7, waxa uu golaha wasiirada si xushmad leh uu shacabka Soomaaliyeed uga codsanayaa inay yeeshaan feejignaan dheeri ah, sabir, dulqaad iyo adkaysi inta lagu guda jiro howlgalka lagu ciribtirayo cadowga khawaariijta oo dhammaan goobihii ay isku fara saareen ciidamada qaranka iyo shacabka taageeraya looga adkaaday, sidaa darteedna iyagoo naflacaari ah isku dayayaan inay beegsadaan shacabka masaakiinta ah. 8, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ballan qaadaysaa in khawaariijta dalka laga ciribtirayo, islamarkaana ciidamada qalabka sida sii wadi doonaan gulufka guulaha badan laga gaaray, kaasoo khawaariijta lagu gaarsiiyey khasaare ballaaran. 9, waxaa kaloo golaha wasiirada isku afgartay in dib loo yagleelo bangiga kaydka dhiigga ee heer qaran si sare loogu qaado adeega caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu mar kale tacsi u dirayaa qoysaskii, eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka baxeen shuhadadii shalay ku naf waayey weerarada waxashnimada nafalcaariga khawaariijta ku qaadeen goobaha rayidka, iyadoo dhinac kalena mahadcelin loo jeediyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee isku xilqaamay gurmadka qaraxyadii ka dhacay Kilomitir 5. Shirkaan aan caadiga ahayn waxaa kaloo goluhu wasiirada ku dhegaystay warbixino ay soo jeediyeen guddiga gaarka ee golaha wasiirada u xilsaaray gurmadka qaraxyadii dhacay shalay, madaxda laamaha amniga iyo hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda gurmad xoogan oo loo fidinayo dadka ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana isbitaalada lagu arkayaa dhallinyaro aad u tiro badan oo gurmad gaarsiinaya isbitaalada magaalada Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.